Ismada dhaqanka beesha Dhulbahante ayaa si toosa ugu dhawaaqay in qayb ka mid ah maxaabiista ciidamada Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood ee gobolka Sool in la sii daynayo kadib wadahadallo muddooyinkii ugu dambeeyey u socday isimada dhaqanka Somaliland iyo kuwa beesha Dhulbahante. Isimada ayaa sheegay in maamulka Laascaanood ee uu hoggaanka u yahay Cabdulqaadir Firdhiye in tallaabadaasi ay ka cagajiidayaan, hase yeeshee waxa ay sheegeen in go'aankani uu yahay mid iyaga ay soo gaareen oo biyo kama dhibcaana, ujeedkoodana uu noqonayo inay si toosa ugu dhawaaqaan tallaabadaasi oo ay uga gol leeyihiin in gebi ahaanba meesha laga saaro marka loo eego khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo beeshaasi. Garaadada beesha Dhulbahante ayaana sheegay xubnaha la sii daynayo inuu ku jiro taliya Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid ahaa saraakiishii ciidamada Somaliland ee lagu qabtay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo duleedka magaaladaasi. Isimada dhaqanka ayaa sheegay in Cabdulqaadir Firdhiye ay la kulmeen islamarkaana ay ku wargeliyeen arrintan oo ay u sheegeen in tallaabadan ay tahay mid ay soo go'aamiyeen waxgaradka beesha Dhulbahante si markaasi meesha looga saaro khilaafka u dhexeeya beesha Dhulbahante iyo marka loo eego ee xukuumadda Somaliland. Sidoo kale isimada ayaa sheegay in maxaabiista ku xiran magaalada Hargeysa la soo daynayo islamarkaana laga soo dejinayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, tallaabadaasina ay tahay mid lagu xoojinayo arrimaha kala duwan ee dhinacyada u dhexeeya. Inta badan isimada dhaqanka ayaa sheegaya in tallaabadan ay tahay mid biyo kama dhibcaana, ujeedkoodana uu noqonayo in arrintan ay xoojiyaan oo ay si toosa ugu dhawaaqaan. Inkastoo Cabdulqaadir Firdhiye uu gebi ahaanba diidan yahay in tallaabadaasi la qaado, haddana isimada dhaqanka ayaa si toosa u sheegaya in arrintan ay tahay mid iyagu ay go'aamiyeen, ujeedkoodana uu yahay in ay si toosa ugu dhawaaqaan. Tallaabadan ayaa loo arkaa inay tahay mid sii xoojinaysa xaaladaha kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo go'aanadii ugu dambeeyey ee sida tooska ah loo muujinayay, waxaana arrintan loo arkaa inay tahay mid bannaanka keenaysa xaaladaha kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in muddooyinkii dambeba uu socday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo si toosa ugu wajahan in dhinacyadu ay muujiyaan go'aankooda oo ay si toosa usoo bandhigaan marka la eego arrimaha kala duwan ee ku saabsan maxaabiista, khilaafka u dhexeeya dhinacyada iyo go'aanada kala duwan ee muddooyinkii dambe sida tooska ah halkaasi loogu muujinayay. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid bannaanka keenaysa xaaladaha kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Waxaa muuqanaysa in go'aano waaweyn la gaarayo iyadoo dhinacyadu ay si toosa u muujinayaan go'aankooda ku wajahan in tallaabadaasi laga dhameeyo oo meesha laga saaro madmadowga iyo khilaafka dhinacyada u dhexeeya. Isimada dhaqanka ayaa sidoo kale sheegay haddii tallaabadan lagu dhaqaaqo, waxay yidhaahdeen waxaynu heli doonaa nabad, daris wanaag iyo in dhinacyadu isdhexgal bulsho ay sameeyaan. Laakiin hadda waxay u muuqanaysaa, ayay yidhaahdeen, in kala shaki xooggan uu jiro, dhufaysyo la isugu jiro, islamarkaana aanay jirin cid cid kale u gudbi karta, taasina ay dhibaato xooggan ku noqotay dhinacyada kala duwan ee halkaasi ku sugan. Arrimahan ayaa dhammaantoodba waxaa loo arkaa inay yihiin kuwo isa soo taraya, muddooyinkii dambena si aada ayaa loo hadalhayay, waxaana muuqanaysa in go'aano waaweyn dhinacyadu ay halkaasi ku gaareen islamarkaana si toosa ay go'aankooda u muujiyeen. Isimada dhaqanka marka la eego sida ay markaasi go'aankooda u muujinayaan, waxay tilmaamaysaa in weli ay sii xoogeysanayaan go'aanada kala duwan ee sida tooska ah muddooyinkii dambe loo muujinaya. Waxaa muuqanaysa in la soo saarayo go'aano waaweyn iyadoo dhinacyaduna ay muujinayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee sida tooska ah loo tilmaamayay, iyadoo arrintaasina looga gol leeyahay in go'aano waaweyn lasoo saaro, in dhinacyadu ay muujiyaan tallaabooyinada kala duwan ee sida tooska ah loo tilmaamayo. Sida ay xaqiijinayaan saraakiil iyo xubno kale oo muhiima, waxay yidhaahdeen waxaan muddooyinkii dambe ka shaqaynaynay arrimo kala duwan oo dhinacyada u dhexeeya. Waxay tallaabadaasi muujinaysaa in dhinacyadu ay go'aano waaweyn soo saaraan, iyadoo arrintaasi looga gol leeyahay in la gaaro mid ka mid ah ee tallaabooyinadii ugu waaweynaa ee sida tooska ah loo muujinayay. Inta badan xubnahan ayaa tilmaamaya in ay dhinacyadu si toos ah usoo bandhigayaan qorshayaashooda, waxaana muuqanaysa in muddooyinkii dambe go'aano waaweyn halkaasi lagu muujinayay, iyada oo dhinacyadu ay diyaarinayeen qorshayaal waaweyn oo arrintaasi ku saabsan. Cabdulqaadir Firdhiye oo ah hogaanka ugu sareeya maamulka Laascaanood waxa uu qabaa in tallaabadaasi meesha laga saaro. Waxa uu doonayaa in arrimahaasi oo idilba la joojiyo.
Iyada oo qorshihiisa uu yahay in xubnahan aan xabsiyada laga sii daynin oo gebi ahaanbana ay xabsiyada kusii jiraan. Arrintaasi waxaa gebi ahaanba diidan oo si weyn uga hor yimid muddooyinkii dambe in dhinacyadu ay soo saaraan go'aano waaweyn oo ku saabsan in xaaladihii ugu dambeeyey ee lagu dhawaaqayay ay yihiin kuwo isa soo taraya oo ay dhinacyadu si toosa halkaasi ugu muujinayeen. Inta badan isimada dhaqanka iyo xubnaha kale ee saraakiisha ah ayaa hoosta ka xariiqay in maalmaha lagu soo aadan arrintan lagu dhawaaqo si toosan ah go'aankeeda halkaasi looga gaaro. Waxay sidoo kale sheegeen in tallaabadan ay tahay mid go'aan weyn ka gaaraysa xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka taagan. Waxay yidhaahdeen haddii aan tallaabadan la qaadin, waxay dhibaato xoogan ku noqonaysaa mustaqbalka deegaanka Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Waxaana yidhaahdeen haddii tallaabadan aan ku dhiiran weyno, dhibaato xoogan ayaa naga soo gaari karta oo waxaan wajihi doonaa mid ka mid ah xaaladihii ugu waaweynaa ee sida tooska ah dhinacyadu ay markaasi usoo bandhigayaan. Isimada dhaqanka ayaa tibaaxaya in go'aankaasi uu yahay mid ay si toosa muddooyinkii dambe dhinacyadu go'aano waaweyn uga soo saarayeen. Waxaa muuqanaysa in tallaabadan loo arkayo mid ka mid ah xaaladihii ugu waaweynaa ee gobolka uu wajahayo. Inta badan xubnaha kala duwan ayaa sheegaya in arrintan ay tahay mid ay ku xoojinayaan go'aankooda ku saabsan in dhaqanku ay wada shaqeeyaan, bulshadu isdhexgal ay sameeyaan, islamarkaana si toosa looga shaqeeyo arrimaha kala duwan ee deegaankaasi ka taagan. Si guud ahaaneed waxa ay sheegeen tallaabadan inay tahay mid u baahan in lagu dhiirado. Waxay sidoo kale yidhaahdeen waxaynu doonaynaa inaan ka shaqeyno arrimaha kala duwan ee dhinacyada u dhexeeya, tallaabadaasina ay tahay mid ay si toosa muddooyinkii dambe ee dhinacyadu usoo bandhigayeen kuna muujinayeen xaaladahooda si meesha looga saaro ee go'aankaasi. Cabdiqaadir Firdhiye tallaabadiisii gebi ahaanba ganafka ayaa lagu dhuftay. Dhinacyadan waxay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid aan xilligan loo baahnayn oo muhiimna aysan ahayn. Waxay sidoo kale sheegeen haddii aan tallaabadaasi lagu dhaqaaqinna in maamulkooda uusan sii jiri karin, suuragalna aysan ahayn in dhinacyadu ay si toosa uga wada shaqeeyaan islamarkaana go'aankooda ay ku muujiyaan. Xaaladahaasi oo idilba waxa ay ahayeen kuwa isa soo tarayay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey. Si weyn ayayna dhinacyadu u hadalhayaan in go'aano toosa laga soo saaro, dhinacyaduna ay soo bandhigaan tallaabooyino waaweyn oo u muuqanaya in muddooyinkii dambeba arrimahaasi ay dibadda yimaadeen si toosana ee markaasi loo hadalhayay. Waagaag barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo intaan barnaamijyada kale dib ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.